Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland, ciidamada Axmed Madoobe oo jab culus kala kulmay dagaalkii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay agagaarka Raaskambooni, iyadoo dhaawacyadii ugu badnaa oo saraakiili ay ku jiraan la gaarsiiyey magaalada Kismaayo, halka dhinaca kalena ciidamada dowladdu ay wax ka yar 5 kilomitir u jiraan deegaanka Buurgaabo oo markii hore ay ka duuleen ciidamada Jubbaland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxaa ka jira in dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka qayb qaateen diyaarado dagaal oo caawinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkeenna ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hub culus iyo saraakiil ciidan u soo dirtay Somaliland xilli Maraykanku uu rabo saldhig milatari oo uu ka samaysta Berbera. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku gacan sayray dadaal ay bilaabeen sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya inay u kala dab qaadaan isaga iyo Xamse Cabdi Barre si loo dejiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Iyo haween caraysan oo xirtay albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee diyaargarooba. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegayaha in jab xooggan uu ka soo gaaray ciidamada Jubbaland dagaalkii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay agagaarka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyey dhaawacyada 22 askari oo ka mid ah ciidamadii uu Axmed Madoobe u diray deegaanka Raaskambooni ayaa doonyo lagu geeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meelgaarka ah ee Jubbaland. Askarta dhaawaca ah ee Kismaayo la geeyey waxaa ka mid ah sargaal magaciisa lagu soo koobay Sajuu oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ciidamada uu Axmed Madoobe dabka ku shubay ee la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni. Inkastoo deegaanada xeebaha ah ay ka go'an tahay isgaarsiinta, haddana askarta dhaawaca ah ee Kismaayo la gaarsiiyey ayaa laga soo xigtay in ciidanka Axmed Madoobe uu jab xooggan ka soo gaaray dagaalkaasi, islamarkaana ay jidhuhu tiro dhimashaa oo aad u badan islamarkaana soo gaadhay ciidanka Axmed Madoobe. Dhanka kale, wararka soo baxay ayaa sheegayaha in ciidamada dowladda ay wax ka yar 5 kilomitir u jiraan deegaanka Buurgaabo oo markii hore ay ka duuleen ciidanka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa bulshada magaalada Kismaayo ugu baaqay inay tagaan cusbitaalada ayna dhiig u shubaan askarta dhaawaca. Waalidiinta iyo ehelka ciidamada Axmed Madoobe ayaa dhooban cusbitaalada Kismaayo si ay u baadigoobtaan dhaawaca ama dhimashada wiilashoodii.
Iyadoo maamulka Jubbaland uu horay isgaarsiinta uga jaray dhammaanba deegaanada xeebaha ah ee ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga keenay magaalada Muqdisho, haddana wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan isgaarsiin ku shaqaynaysa satellite-ka hawada, taasoo go'doon ka dhigtay oo kaliya ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga ay ka weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee joogay Raas Gambooni. Dhinaca kalena, iyadoo maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in weerarkii iyo dagaalkii ka dhacay Raas Gambooni ay u isticmaaleen diyaarado aan duuliyo lahayn ciidamada xoogga dalku, ayaa waxaa soo baxaya warar la xidhiidha xaqiiqada arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada dowladda oo adeegsanaya diyaarado daroona ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka Raas Gambooni. Waxa uu sheegay in weerarka dowladdu soo qaaday kadib uu halkaasi ka qarxay dagaal labada dhinaca dhex maray, isagoo sheegay in dagaalka dhankooda ay guulo ka gaareen laguna jabiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ahayd, ayuu yidhi, in hubkii dowladda loogu deeqay markii xayiraadda hubka laga qaaday in lagu soo weeraray deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay ugu horeeyaan diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee daroonka loo yaqaano. Hase ahaatee, markii warbaahintu ay raadisay xaqiiqada warkaasi, waxaa soo baxday inaanay deegaanadaasi ka howlgelin diyaarado aan duuliya saarnayn oo caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo beegsaday ciidanka Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijiyey inay jiraan diyaarado ah kuwa aan duuliyuhu saarnayn laakiin aan ahayn kuwa waxduqeeya ee loo adeegsado basaaska ama inay sawiraan ka qaadaan dhulka, in ay dul heehaabeen fariisimaha ciidanka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose si ay xaalad qiimeyna ugu sameeyaan tirada iyo hubka ay wataan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee uu diray Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasi basaaska ah ay isticmaalayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland usoo dirtay hub iyo saraakiil ciidan oo badan, kuwaasoo saldhiganaya saldhigga militari ee Berbera ee Imaaraadka la siiyey, iyadoo arrintaasina ay guux badan abuurtay. Xogaha ayaa xaqiijinaya in laba diyaaradood oo kasoo degay madaarka magaalada Berbera ay sideen saraakiil ciidan oo ka socotay waddanka Imaaraadka Carabta, waxayna u socdeen saraakiishani ciidan laba qodob oo kale ah: inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo sidoo kale inay Ciro kala hadlaan arrimo la xidhiidha heshiiska dekadda Berbera iyo saldhigga militari, iyadoo saraakiisha isla Jimcaha toddobaadkan ay la kulmi doonaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada Imaaraadka ee yimid Berbera ayaa laga dareemay Somaliland, iyadoo labada diyaaradood ee ay ku yimaadeen madaarka Berbera ay ahaayeen kuwo gaar ah, sida ay xaqiijiyeen xubno ku sugan madaarka magaalada Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa dadaalka ugu weyn ku bixinaya sidii uu usii haysan lahaa saldhigga militari ee Berbera oo waayadani dambe damac kaga jiro Maraykanka, marar badanna ay kala hadleen madaxweynaha xilka kasii degaya, haddana ay dhowaan u yimaadeen arrintaasi. Waxaana Maraykanku rabaa saldhiggaasi in ay la wareegaan oo ciidamo keenaan, kaas oo Biixi ku xiray aqoonsi. Si weyn ayaa isha loogu hayaa ciidamada Imaaraadka ee Somaliland iyo natiijada ka soo baxda kulanka dhex mari doona Jimcaha Madaxweyne Ciro iyo saraakiisha Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray dadaal ay bilaabeen sanatarada iyo xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka dowladda Soomaaliya si loogu kala dab qaado isaga iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre, loona damiye xiisadda ka taagan Jubbaland. Iyadoo xilligani ay gacanka hadal isku badashay xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay isfarasaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, ayaa arrintani waxa uu istaagay sanataro iyo xildhibaano ka tirsan kuwa Jubbaland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo si deg deg ah ugu tegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kana dalbaday in la bilaabo dadaalo lagu qaboojinayo xaaladda. Waxaana la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu shuruud kaga dhigay xildhibaanada iyo sanatarada u tegay in halka shay ee dowladda Soomaaliya ay aqbalaysaa uu yahay Axmed Madoobe oo kursiga iskaga taga. Intaa kadib waxaa la sheegay in sanatarada iyo xildhibaanadu ay la xiriireen madaxweynaha Jubbaland, kalana hadleen sidii loo damin lahaa xiisadda taagan, iyagoo sidoo kalena la wadaagay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay mid cad oo sida muuqata aysan dib uga laaban doonin ilaa ay meesha ka saadha xukunkiisa. Waxayna ka dalbadeen Axmed Madoobe in uu xafiiska iska casilo, iyaguna ay dowladda uga soo damaanad qaadaan in laga tirtiro dacwadaha iyo eedeymaha loo soo jeediyey iyo xarigga ay la raadinaysa dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu si cad ugu gacan sayray soo jeedinta xildhibaanadaasi, una sheegay inaanu isdhiibi doonin ilaa inta uu ka dhibanaya askariga ugu dambeeya ee Jubbaland. Inkastoo xildhibaanadu ay isku dayeen inay ku qanciyaan Axmed Madoobe cawaaqib xumada uu ka dhaxli karo haddii uu sii socdo dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo isticmaalaysa awood aada uga xad badan tan dowlad goboleedka Jubbaland, haddana Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inaan looga baran inuu isdhiibo, islamarkaana uu ku dagaalami doono magaalada Kismaayo xitaa haddii ay gudaheeda ka bilaabato xabaddu. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa banaanbax ka dhigay afaafka hore ee guriga hooyooyinka ee kasoo horjeedka tiyaatarka qaranka, waxayna hooyooyinkani kasoo horjeedeen qorshe dowladdu gurigaasi ku wareejinayso. Guriga hooyooyinka waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'ado kale oo dowladeed, waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu amray wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo qoyska inuu la wareego gurigaasi kana saaro dadka degan. Haween badan oo ka tirsan ururka haweenka qaranka ayaana dibadbaxa ka dhigay afaafka hore ee guriga hooyooyinka, waxa ayna haweenkani xirteen wadada laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo daroonkooda iyo caradooda ku muujiya halkaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Cabdulle oo warbaahinta la hadashay ayaa si adag uga hortimid qorshaha lagula wareegaya guriga hooyooyinka, waxayna si kulul u cambaaraysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaamtay kuwa dhulboob usoo dhigtay. Batuulo waxay sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in guriga hooyooyinka lagu wareejiyo Bashiir Goobe, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in dhiigooda ay u huraan una dhintaan sidii looga hortegi lahaa in lala wareego guriga hooyooyinka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ku tilmaamtay Batuulo Cabdile inuu yahay masiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray, waxayna sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin qorshaha boobka ah ee ay wadda xukuumaddu. Saddex murashax ayaa iskugu soo haray doorashada guddoomiyaha ururka Midowda Afrika kadib markii uu tanaasulay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mauritius, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaabilsan. Doorashada lagu kala reebaya murashaxiinta waxay dhacaysaa 13-ka Desembar 2024 oo ku beegan Jimcaha toddobaadkani. Dooda murashaxiinta waxaa loo qorsheeyey inay ku qabsoonto luuqado kala ah English, Faransiis, Carabig, Bortuqiis, Isbaanish iyo Sawaaxili. Murashaxiinta soo hartay ayaa kala ah Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha mucaaridka, iyo Richard J oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Madagaskar. Saddexda murashaxa kan guulaysta ayaa xilka la wareegi doonaa marka la gaaro sanadka soo socda 2025-ta, waxaana murashax waliba laga sugayaa waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu ballan qaado inta lagu guda jiro khudbadiisa uu ka horjeedin doono. Soomaaliya ayaa horay uga mid ahayd wadamada u tartamayay kursigani, iyadoo Fowsiyo Xaaji Aadan oo ahayd wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ay kursigani u tartamaysay, balse madaxda dowladda Soomaaliya ayaa u soo jeediyey inay kaga tanaasusho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, halkaasna ay Soomaaliya codkeeda siin doonto maadaama ay waxyaabo kale uga bedelatay dowladda Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.